Wasaaradda, sida aad ka warqabtaan, waxay keentay dhowr diyaaradood oo dad ah. Maanta waxay keeni doontaa diyaarad dad ah oo Muqdisho laga soo deji doono. Sidoo kale Hargeysa ayaa laga deji doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Garowa qayb ayaa la geeyey. Gurmadka waa socdaa. Koonfurta Suudaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaqyada iyo crisiska ka dhacay dalka Suudaan, kaas oo saameyn ku yeeshay shacabkeenna iyo ardaydeenna deganayd dalka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyada oo fulinaysa ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tilmaanta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dan Qaran, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, aragtida wasiirka arrimaha dibadda iyo hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxay qaaday tallaabooyin muhiim u ah dhowrista ka warqabka shacabka Soomaaliyeed ee naga joogay dalka Suudaan. Markii uu dhacay crisiska ee aan maqalnay in Suudaan uu dagaal ka dhacay, wasaaradda waxay abuurtay guddi deg deg ah, guddigaas oo ka kooban xafiisyada dalka ugu sarreeya: xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada dalalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Etoobiya, Masar. Intaasba waxay isugu keentay hal meel si loo wajaho dhibaatada dadkaasi ay wajihi karaan iyo qaabkii loo soo samata bixi lahaa. Wasaaradda, sida aad ka warqabtaan, waxay keentay dhowr diyaaradood oo dad ah. Maanta waxay keeni doontaa diyaarad dad ah oo Muqdisho laga soo deji doono. Sidoo kale Hargeysa ayaa laga deji doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Garowa qayb ayaa la geeyey. Gurmadka waa socdaa. Koonfurta Suudaan waxaa mahad iyo sharaf iyo bogaadin iyo ammaan aan la dul istaagaynaa jaaliyadda iyo ganacsatada reer Koonfurta Suudaan ee u istaagay inay ka qayb qaataan gurmadka dadka Soomaaliyeed ay ka soo gaartay dhibta qalalaasaha ka dhacay dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya waxay cod sare ku dhahaysaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya in laga soo samabta bixiyo qalalaasaha ka socda Suudaan, dowladda inay diyaar u tahay. Xuduudaha loo taagan yahay. Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan wuxuu ku sugan yahay xuduudaha, meelaha crossing pointiga ah ee, maxaa la dhihi jiray, shacabka dadkeena xagga jooga, ardayda u badan ay ka soo gudbi karaan. Xadka u dhexeeya labada dal ee Koonfurta Suudaan iyo Suudaan waxaa jooga howlwadeenno diblomaasiyiin ah oo halkaas ku sugan oo diyaar u ah dadka inay soo sabata bixiyaan oo ay guide gareeyaan oo ay u sahlaan fiisooyinka dalalka ay galayaan ay u sahlaan. Sidoo kale xadka Etoobiya iyo Suudaan labada dhinac waxaa taagan oo iyagana diyaar u ah diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo labada dhinac taagan oo u sahlaya dadka inay fiisa helaan, xadka aan lagu dhibaataynin oo ay si fudud ku soo galaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku jira still gudaha dalka Suudaan waxaan u sheegaynaa dowladdooda inay diyaar u tahay, in samati bixintooda ay diyaar u tahay.
Waxaan u sheegaynaa in diyaar loola yahay, in diyaaradihii lagu soo daadguray lahaa ay diyaar u yihiin. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan tilmaanta diblomaasiyiinta ku nool areadaas. Waxaan abuurnay website loogu talagalay dadka inay iska register gareeyaan, kaas oo qofka magaciisa, baasboorkiisa, telefonkiisa intaba lagu ay ku qori karaan, lana xiriir ayna kala soo xiriiri karaan wasaaradda. Wasaaraddana way coordinate garaynaysaa, waxayna la shaqaynaysaa dhammaan laamaha dowladda oo uu uga horeeya ergeyga gaarka ee migrationka iyo dhammaan laamaha kale. Sidaad ogtihiin, dowladda waxay xil saartay guddi heer caalami ah oo loogu talagalay inuu coordinate gareeyo oo wasiire ah oo loogu talagalay hawshaan inay iska isxilqaan ku sameeyaan oo ay qabtaan hawshaan. Dhammaan aad arkaysaan coordinationkeeda waxaa iska leh wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Master Abshir Cumar Jaamac, oo runtii si xilkasnimo ah har iyo habeen ugu taagan, teleefanadiisa ay furan yihiin. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn aad u ballaaran. Waalidiinta iyo dadka eheladooda xagga ay jiraanna waxaan leenahay dowladdiina, dowladda Soomaaliyeed, samati bixinta dadkaas diyaar ay u tahay, waa u taagan tahay, har iyo habeen kama seexano. Sidaas ayaan leenahay, waana u ducaynaynaa walaalaheen reer Suudaan in Ilaahay dhibka uu ka dul qaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.